Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdulaahi Abubakar Cismaan, oo ay weheliyeen maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka, maareeye ku-xigeenka, mas-uuliyiin sarsaro ka socota wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo hay-adda horumarinta wadooyinka ayaa soo gaadhay degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag. Wafdigan uu wasiirku hogaaminayo ayaa markii ay soo gaadheen degmada Garadag waxaa kusoo dhoweeyey degmada maamulka heer degmo, cuqaal iyo waayeel, iyagoo dhammaanba mas-uuliyiintan soo kormeeray sida habsamida u socoto shaqada maalinlaha ah hay-adda wadooyinku.
Waa itus oo itaabsi. Sidaad wada arki doontaanna, waxaynu tegi doonaa qaybtii karasharka, waad soo aragteen. Waxaa ku xigi doonaa site-kii Garadag oo imika taagannahay, Fadhigaab oo soo dhaaftay oonu joogno Shumbarajuuja. Dooxa Shumbarajuuja ayay shaqadu maraysaa. Runaantii waxa weeyaan sanadkaa imika insha Allah bilaamayna waxaan ku rajo weynahay 47 kilomitir oo ka dhiman isku xidhka.
Maanta waxaanu isku xidhaynaa degmada Gar Adag iyo degmada Ceelafweyn oo aynooga hadhay waxaan qiyaas ahaan ku qiyaasayo 20 kilomitir. Waa aragtaan waddadii waa idin soo gaadhay. Waxaan idinka codsanaynaa deegaanka halkan in si fiican fiican, annagoo ka mahad sheeganayna deegaamadii hore ee Ceelnimco ka mid tahay, ee Geedi ka mid tahay, Fadhigaab ay ka mid tahay, tuulooyinkaan soo marnay oo dhani si fiican ba walaal loo soo dhoweeyeen. Idinkana tii oo kale idinka rajaynayaa. Waxaan kaloo halkan sacaadatu wasiirkaaga sheegayaa inay joogaan shaqaale aad iyo aad u wanaagsan oo wakhtiga cadeeda taagan oo u baahan dadka shaqada qabtay ah in loo mahadnaqo. Dadkaana waan u mahadnaqaynaa. Waxaan warbaahinta ka codsan
Baan dadkii u muuqanayn oo waxay dhibta ugu badan ku dhacaysaa matoor iyo ciiddii, laakiin matoorkaa waxaa wada qof, ciiddaana waxaa dhigay qof. Meesha waxaa jooga shaqaale 200a, waa shaqaale tababaran. Shaqaalahaas inta meeshaa ku dhimatay waa ilaa lix qof. Xanuunna ugu dhinteen, masas ha ku cuneen, qaar dee bacadkaa wadnuhu ha istaageen. Waa mujaahidiin baanu idhaahnaayo annagu waxaan dhahaa mujaahidiintii, mujaahidiinta la wada leeyahay baanu idhaahnaa kuwan.
Dacayadeeyo isla oo waddada dacaayad lagu furo, waayo annagu haddaan nahay gobolka Sanaag, dee hataa carrakaawada hadda noogu jirtay, marka laamigaa waa la dhigayaa. Waxaynu cadibaad soo marray, waynu arkaynaa dad aan waxba ku darin inay dacaayadeeyaan oo aan taageero iyo aanu xataa moral supportku dee waa mide aanu geysan inay dacaayadeeyaan. Raalli kama nihin, waana ka raalli gelinaynaa dhammaanba, ilaa wasiirka, ilaa shaqaalaha, ilaa Somalilandba, cid kastoo waddada ku hawlan waanu.
U marinaynaa wafdiga qaaliga ah ee na soo booqday, wasiir Cabdullaahi Abubakar hogaaminayo, injineerka guud, injineer xigeenka, shaqaalaha. Waxaana maanta noo farxada waddada iyadoona marayso. Waxaanu marlabaadka mahad u jeedinaynaa xukuumaddii hore ee Axmed Siilaanyo ee waddada dhaqaajisay. Waxaanu iyana mahad labaad u jeedinaynaa xukuumaddii dambe Muuse Biixi ee sida hagar la'aana u dhaqaajisay. Maanta waa runtii gobolka.
Sida injineerka guud inoo sheegay, waa site-kii Fadhigaab. Runtii waxa weeye wada soo dhaaftay waddadii oo carrikaawadii waa taalka maraysa. Site-kii galbeedkana waataynu soo marnay. Shaqadii runtii aad iyo aad bay u socotaa. Dhammaan waxaan halka uga hambalyanaya, aadna u salaamaya waayeelka iyo waxgaradka iyo guurtida deegaanka eeri Fadhigaab ama guud ahaan degmada Garadag, guud ahaan gobolka Sanaag, oo runtii si fiican oo firfircoon ula shaqaynaya waddada, u soo dhoweynaya shaqaalaha hay'adda waddooyinka. Waxaan si gaara u salaamayaa wasiirka jidadka iyo gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo runtii juhdi badan soo geliyey ama waqti badan kusoo lumiyey inuu soo booqdo gebagabada sanadka waddada tan.
Waan ku celinayaa, mar labaad baan ku celinayaa. Maanta Somaliland marka laga hadlaayo, shaqaalaha ugu mushahaarka badan leh ee dowladda Somaliland ay mushahaar siisaa waxa weeyaan waa shaqaalaha hay'adda horumarinta RDA, ka halkan jooga iyo ka Hargeysaba joogaba. Darawalkeenu uu ka mushaar badan yahay darawalka dowladda, makaanigeenu uu ka mushaar badan yahay, operatorkeenu uu ka mushaar badan yahay. Waxaanu markaa u garannay in lacagtaa laydin siiyo duruufta aad ku nooshiin. Nin kastaba gurigiisa waa ka yimid, wuxuu joogaana halkaas wuu joogaa. Marka Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu dhammaanteen inagu asturo xilkaa aynu wada qaadnay. Waxaa kaloon idinkula dardaarmayaa, shaqadu ma dhammaato, laakiin ninkaygaa dhammaada bay yidhahdaan reer Xamarku. Shaqa inaga dhammaan mayso hadduu Allah wadda la ogolaado. Tan hadday dhammaato, mid kalu maynu xigaynaa. Somaliland waxaan u baahannahay 9800, 9038 kilomitr oo waddooyina in la dhiso. Tanna waa 300 aynu imika muddada 9-ka bilood dhisaynay. Markaa dalku wuxuu u baahan yahay horumar ballaadhan si loo gaadho.